Soomaalinimada la ilaalinayo waxaanu ilaalin doonaa markaan qoyo. Iminka waynu qalalanay labadeenu. Markaan qoyo.
Laba qaawan isma qaadamiya hadda leedahay.
Haade, markaan anigu wax dhisto ee dadkaygu ay dhaqaale ahaan kobcaan ay kordhaan, aqoon ahaan ay kobcaan ay kordhaan, markaa wixii ka dambeeya Soomaalinimo aynu ka wada hadlayno. Anigu maanta dee ma sheeganayo Oromo, mana sheeganayo anigu maanta qowmiyad kale. Haddaan xataa afkay ka sheegto, anigu kii Soomaaliya un baanahay.
Soomaaliba Soomaali baa tahay.
Markaa dowladnimada miyaanad ogolayn baa lagu odhanayaa Muqdisho inta lagaala soo hadlo. Maya, waan ogolahay. Dowladnimada miyaan ogolayn? Maya, ma ogoli dowladnimadaada. Abow, qof Soomaaliyeed le ma ihido baa lagu odhanaya. Soomaalidiidaa tahay no. Soomaalidiid maxaa? Dowlad baynu ka wada hadlaynaaye, maxaa Soomaalidiid meesha keena? Marka horta dadka Soomaaliga ku hadla
Waadii adiga Soomaalida musul kaaga dhigay.
Dee haa, markaa
Iyo Soomaali, anu Soomaali saaran, Soomaali saarnaan doonta niyo ma jiri doonta niyo. Sida horta qofka dadka caqli bay leeyahay. Haddii aan intaa lagu sii haysano oo aan leenahay Soomaali ama lagu isku haysano ama aan wax isku ogoleen, adigu Soomaali wax isku ogol ma aragtadaa ku weydii? Soomaali wax isku ogol ma jirto.
Waxba iskuma ogolin.
Maanta inaa horumar gaartana ma ogol, inaana horumar gaarin ma ogol, because lagu hal meel baa ku baabi'ina.
Muhiimaddu waa
Waa sababta dib inoo dhigtay.
Muhiimaddu wataa, laakiin maanta maya, maanta markaan taamilo qaado anigu een wax noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan waa maanta haddii Somaliland booska ay ku jirto Jabuuti ay ku jiri lahayd, Soomaaliya inay uga waxtar badanaan lahayd.
Jabuuti hadda Soomaaliya, marka Jabuuti iyo Somaliland marka noqoto, Somaliland baa la qaatay.
Intay
Because Jabuuti waxa qabata baa jirin baa niyo.
Haddaba eeg Ismaaciil Cumar Geele, runta ma la isku sheegaa? Ismaaciil Cumar Geele isagu wuxuu rabaa heestii Cabdiqaysi ahayd, ma garanaysaa? Mana nooli mana dhiman nafko aysta awgaa, ma garanaysaa?
Waa garanaya heestaas.
Isagu wuxuu doonayaa inuu kugu hayo candho dhexe. Ma doonayo inay Somaliland iyo Soomaaliya mid noqdaan, mana doonayo Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan. Laakiin muxuu doonayaa? Inuu isagu naf go'aysa awgaa uu noqdo oo halkaa uu fadhiyo oo uu keliya yidhaahdo un kuwanaa yidhi haa, anaa idin raacaya, ma kuwanaa hadlay haa, anaa idin samaynaya, ma kuwanaa hadlay haa, anaa idin yeelaya, ma garan?
Hortii qaada in laba ku noqdo.
Sababta oo ah isagu adduunkii wuxuu leeyahay kuwan way gubanayaan, looma tegi karo, qabali bay isku laynayaan, noloshanay hayaan, ha u tegin. Halkan haddana caalamkii ku leeyahay, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay adaan ku taageersanahay, walaalkay baa tahay, kuwan inay tagaan maaha, Soomaali waa la isku hayaa. Taada kusoo dar bal Xasan ha ku idhahda waaye, aduu noo wada tali Xasan bal ha ku idhahda isaga. So maaha taa waddanka Waddanka Soomaaliya la dhahda Jabuuti waanu bixinaynaaye, xaggaa ina gey bal ha ku idhahdo.
Ka diidaya.
Maya, maya, maya buu odhanaya. Soomaalina isku hayaan rabaa buu ku leeyahay. Hadee horta waxaa muhiima waa inay dadka caqligoodu koraan. Mideeda kale, dadka Soomaaliya jooga, runtaa ku sheegaya saaxib, dhaqaalay ka fikirayaan. Kuwa jooga, waxaan jeedaa Muqdisho weliba, dhaqaalay ka fikirayaan. Dhaqaale halku jiro labaa loogu soo kala jarayaa niyow. Xasan Sheekh Maxamuud maanta imse fooq baa u socda oo Muqdisho ku yaal?
Muqdisho iska daa, intee wadamo meelaha qaar ugu socda, Nairobi ugu yaal, intee meelaha qaar ugu yaal.
Magtii uu inankiisa ku bixiyey Turkida kusoo dallacdeen oo keliya kaash ku dhigay niyow. Maxaad ka sheekeynaysaa adiguna? Wax naga
$1 milyan oo, $1 milyan.
Naga niyow.
Maanta niyo realityga fiican iyo maanta qof walba doqon doqon iska daa, nin raga maanta Soomaali meesha maraysa waa ogyahay. Ninka ragga caqliga badan oo waayo araga oo siyaasiga wax walba waa ogyahay, laakiin ninka caadaqaataha ama lacagta mushaharka qaadanaya, dee isaga mushaharkiisa u dana oo isaga waxba kama gelin hadday Soomaalinimo jirto iyo hadday la qaylinaya, haddii la buraanburayaba, isaga de waxba kama gelin. Muhiimaddu waxa ugu jirta waa mushaar. Dadkeena percentage markii la xisaabiyo, dadka waayo araga ama caqliga la saaxiibkaa 100% siyaasadaha looma dhiibanayo. Sababta loogu dhiiban waxaa waxaas leeyahay ninkani maadaama nin siyaasiya uu yahay ama nin caqli saaxiiba yahay, waxyaalo badan buu bedeli karaa. Laakiin ninka doqonka ah ama ninka aan caqliga la saaxiibkahan, wax walba u sahlanta in loo dhiibo.
Heer waxay marayaan heer shaaciyow iga ralawo, heer waxay marayaan dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland Muqdisho intay tagaan ay ka soo shaqaystaan, Hargeysa dabaqiya ka soo dhistaan, ay haddana iscasilaan, Nairobi iyo Turki iyo wadamada qurba intay tagaan ay iscasilaan, cafis madaxweyne ay soo dalbadaan, Hargeysa yimaadaan, hantidii halkaa ka soo tabcadeen halkan ku kala rogtaan.
Waan ku raaxaysanayaan.
Okay.
Taasaa waddanka burburisay.
Qof baa mar igu sameeyey, mar labaad buu igu sameeyey, mar saddexaad ma laydayi karaa?
Waa maya.
Isagu golayaasha dooda markuu kugu yimaado wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, soo kuwa dadka idin matalaad baarlamaanka ku leeyihiin, waraggan waa rag soo shaqo tegay inay mitro waad og tahay, waa niman kuu soo shaqo tegay may
Nolol maalmeedka way soo raadsadeen dadkan, maxaa kaa dhigay?
Dadkan waa shaqo tegay. Anu maxaan ugu diidaya shaqo tegay?
Adoo hadda intay Puntland kaa go'do oo kale aan ku idhahdo anaa magaca Puntland wata, anaa booska buuxinaya, anaa waa kaa shaqaysanaya yani.
Hadhowna lacagta iga qaada garow waad ku dhisanaysaa intaad
Maxaa dhacay? Waa kaa tagay guriga deegaanka u noqonaya. Haddaan hadhow ku dhalecinaya, ku caaya, haddaan rabo. Hadhow haddaan rabo ku dhalecinaya because lacagihii guriga hanti waa kaa shaqaystay. Hanti waa meesha dakhli meeshan ganacsi baa dhex yaalay, wixii hawshiina way dhamaatay. Marka muhiimaddu saaxa dadkeena 100% anaa kuri lacagta muhiimadda qofku dadkeena lacagtaasaana dilaysa, waxaana dilaysa 100% oo dib inoo dhigaysa saaxa waa mushaharka, mushaharada la qaato iyo lacagaha dadka saxa dhex maraya wey. Marka Aadan iyo Cabdisalaan orniyo saaxa horta barasho wacan. Aad baan idin salaamayaa.
Barasho wanaagsan. Barasho Haye.
Run ahaantii saxa raggu inay isbarto waa muhiim insha Allah. War casa adigana uu soo follow gareeyay insha Allah.
Haye, aad baad mahadsan.
Insha Allah waa iska warhayn doonaa rag akhyaar insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, habeenku ha idiin wacnaado.
Haye.
Guriga baan idin leeyahay, aad baan idiin salaamaya.
Haye saaxib, haye, barasho wanaagsan. Waad ku jirtaan haddii is ogeyn Mawaarig iyo Cismaan.
Halo, halo.
Haa.
Halo.
Haa.
Maxaad haysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام Cismaan ama yar joog, Mawaarig baa yar hadlaya walaale. Soo kala.
هيا هي هيا.
Cabsalaam salaam saaxib.
Mawaarig waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Wani warkaa sheegin maxaa yeelay ciidamada la abaabulaya Soomaaliya khalkhal amniga gelinay.
Haa, amnigay doonayaan inay geliyaan, ma garanaysa?
Hay.
Marka adigu waa ilo saxa. Marka dee inagu wixii isdifaacaynaa linaga baahan yahay, ma garanaysa?
Haa, saxde.
Marka wakaa.
Haaniyo imika xitaa kuwii Soomaaliya imika halkaa xitaa imika anagu ma ogolin ba qof dumar ee xamalan soo dhaweynayna ma jira dee.
Anuu taa bari horaan idiin sheego, idinku oran jiray dadkan aad soo dhaweysaysaan waa sirdoon.
Wallaahi waa runtaa, run baad sheegtay.
Haa, waay, aad baad mahadsantay Mawaariga. Cismaan, soo dhawow.
Hayada ma sax.
Hay. Macalin uu shaqeynayaa ninka odayga ahi dee, ninku magac buu leeyahay, magaciisa ugu yeedho dee, Samaroon waa reere. Way soo dhawow, soo dhawow ninka oday muxuu ahaa Lander ba.
Cabsalam kula hadli kara saaxib?
Haa.
Waxaan ku niyo xalay wadamo badan mana joogin, Jarmalkii iyo wadamadii kale mey.
Horta dee waan idin sheegaya muuqaalka, waa muuqaaladayda maydaan sii daawan baan filaya, mise waxaad ka qaadataa anuu shir baa jira keliya?
Haaya, markiiba lifetadan suganay dee.
Dee lifeka soonagii soo galnay ku jirnay.
Dawaan daawanayay bad kula daawanayay.
Ifahma.
Hey.
UN-ku xafiisyo gooniya buu leeyahay.
Hey.
Soomaaliya lagama hadlayn dee.
UN General Assembly baa jiray.
Hey.
Waa shirka guudkaasi ee Qaramada Midoobay.
Hey.
Midna waxa weeyaan UN Security Council.
Ah, kaa kan kii xalay Security Council ba.
Kani kii Security Council ku hayo waa wixii amniga iyo waxaasaa laga hadlaa. Markaa Soomaaliya waxay ka soo weerartantay dhinaca waxa odhanaya haddii Somaliland la aqoonsaday waddan noqoto, Soomaaliya dagaalaa nagu furmay, dagaalaa furmaya, waa la islaynayaa, dhib baa dhacaysa. Markaa Security Councilka iskugu yeedhay.
Ah, sax.
Okay, Security Councilka markaad imanaysa markan oo kale adaa dacwooday, soo maaha?
Ah.
Dowladihii adiga ku taageerayay baad soo badsanaysaa, aad meesha keensanaysaa.
Hey.
Soomaaliya mar iyadaa u yeedhatay wixii meesha joogay oo dhan ood kool u dirtay.
Hey.
Waa kow, soo maha taasi?
Ah.
Laba, Soomaaliya waxay islahayd waa la cambaarayn, waxaa la odhan doonaa Maraykan waxaan aad wado Israa'iilay jooji, taasina may dhicin.
Sax.
Saddex, waxa ay inoo qabsoomay guulo waaweyn oo inagu aynu sugayno. Anu muuqaalka hore waan geed kula hadlay, idinku yidhi halkan inta cidna laguma aqoonsado, cidna aqoonsi lagalama noqdee, laakiin waxaynu eegaynaa dowlado badan oo aynu eegayno bal Maraykanku siduu wax u wado, ma garanaysa?
Siduu u hadlayaan de.
Dee Maraykanka hadalkiisiina waynu maqalnay, wuxuuna yidhi.
Ah.
Soo maaha?
Waa walaal.
Okay, dee markaa guul baad joogtaa, maxaad doonaysaa adigu?
Wallaahi haa.
Marka intaasay ahayd wixii laga hadlayey. Soomaaliyana way iska dabaaldegeen oo Waxaa la yidhi waa gobolo, waa la odhanayaa oo Somaliland annagu Soomaaliya u aragnaa way odhanayaan, sababtoo ah dowladaha meesha jooga innaga inama aqoonsana.
Sax, waan fahmay.
Laakiin waxaa la doonayaa inay ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan Israa'iil iyo Somaliland ma aqoonsan kartid, waa inaad joojisaa. Okay, Security Councilka waa shaqadiisii maalinlaha ahayd waxaan intee xataa inkastoo shirkan uuni ahaa shir degdega, raggani maalin walba way fadhiistaan oo way is arkaan.
Maahe.
Oo maaha waxaan iyo waa adigoo wasaaradaheennii dadka ka shaqaynaya wada shaqaynaya lagu idhahdo waxa weeyaan maanta shaqa degdegaa jirtee soo yar gala.
Soo yar yaaca.
Waa intaasun.
Sax.
Wax kaloo ka duwan maahan. Dadkani waa dad shirkan wada fadhiista maalin walba, waa dad wada qaxweynaya, wada fadhiisanaya, wada hadlaya, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan wax weyn ha ka soo qaadina.
Haye walaal, imika waa sax, waan fahmay.
Haa, mideeda kale ma aha arrintani arrin Somaliland aqoonsigeeda meel lagula noqonayo amba aqoonsi lagu siinayo maaha. Dowladahani madaxweynaha wax aqoonsadaa, ninkani waa safiir, safiirka u fadhiya qarame waa wakiil. Qofka wakiilka ahi wuxuu ku hadlayaa un isagu dowladda wixii exactly waxa wax aqoonsadaa waa madaxweyne amba ra'iisul wasaare.
Waa wakiil, Ama aqoonsadaan. Haa, labadaas baawra.
Ha, head of state, head of state kiina dee meesha ma garatay? Marka waa in saa loo fahmaa horta muhiima.
Sax, imika waa fahnay, sax.
Ha, aad baad mahadsantay.
Haye.
Qofka ku xiga Lander.
Cabdisalaam, waa aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale, sidaynu ka soo kala horreynay inaan yar hadlaan jeclahaye xagga meesha loo kala saaray iga raala qofka mawaarid ku xiga ee labada loofe u saaran yihiin loof calanka.
Waa ku maqlaa.
Waa Ha, ku soco, adigaan ku siiyo waa.
Cabdisalaana walaal. Horta aad baan ugu faraxsanay Jamhuuriyadda Somaliland farxadda usoo hooyatay. Maxay ahayd tooy wixii xalay halkaa ka dhacayna kala goorjoog baan ahayn. Marka waxaan leeyahay Somaliland way guuleysatay, cadowgeeduna hoos. Laakiin waxaan arkayay Soomaaliya ka daranta Jabuuti, maxaa ka jira?
Maya, Jabuuti bay dee ka daran tahay haade. Iyagu dee cadaawadooda way noo cadaysteen, inagu baa weligeen bas salaaxna. Anu beri horaan sheegay oo nidhi waniyo Somaliland waa in ha waa qaladaadkeenu samaynna taas.
Sax. Aad bay xalay noo cambaarisay.
Marka waa inay Aad aad, haa. Dee Jabuuti lifeka imika markaan jiray baan ku jiray baan ka hadlayay. Jabuuti iyadu mana noolin mana dhiman, nafku aysa awgaa wax la idhaa bay samaysaa, ma garat? Hadday layna aqoonsado iyo haddaynu Soomaaliya labadaba aynu idhaahno waayahay aynu xaggaa tagno, Jabuuti labadaba faa'iido uguma jirto iyada. Marka waa inay ina maaweli adigu heestii gabaygii ma garantahay, baadida nin baa kula dedeya kaana daal badane, haddana doonin inaad wax hesho. Waa sidaasoo kale Jabuuti. Markaa Jabuuti inay noolaano uma fiicna iyada, sababtoo ah waxay is leedahay dee saldhigyada militariga eed karaystay iyo waxaana lagugu iman doonaa. Marka dee Jabuuti marnaba khayr kama filayn anigu, saasaynu isku ognay insha Allah.
Sax iyo walaal, mahadsan.
Haye walaal. Waxaa ku xigi doonaa Maxamed 34.
Haa walaal, horta waan ku salaamay Cabdisalaanow. Niyow aadna waan kugu hambalyanayaa. Wallaahi niyow martaad positionka noogu jirto aad baan u ogsoonahay, abaalkaagana Ilaahay ha gudo. Niyow mid baan uga faa'iidaysanaya, laba qodob baan uga faa'iidaysanaya. Anuu xalay waan dhegeysanayay, waan dhamaystay xataa. Niyow qadiyaddu inagu say noogu weyn tahay calanka iyo macnaha caadifadu aad inoogu badan tahay, inaanu caadifadeena kaga faa'iidaysano dhanka horumarka oo aynaan eegin yaa inagu maxay ahayday, maxaa hebel yidhi iyo maxay Soomaaliya tidhi. Waxaan inaynu badanka aynu kaga kala shaqeyno ummaddeena horumarka iyo inay dalkeena ka tabcano oo dee ummaddeenu ay noqoto ummad wax soo saar leh. Oo xalay toole waad arkaysay markii meesha la fadhiyey, dee waxa adduunka bartaa fadhiya dee waa niman dadkoogu soo dhisteen oo dee halkaa iyagu is soo gaadhsiiyey. Marka aan waxaan leeyahay maanta meel guul weynu joognaa, meel wanaagsan buu madaxweyneheenuna gaadhsiiyey. Horta inaynu inagu dalkeena dib ugu tabcno oo aynu wax soo saar la nimaadno oo halkaynu qadiyada ugaga faa'iidaysanayno Soomaaliya ku hayno ama aynu intaasoo habeen usoo jeedno inuu usoo baxno inuu heeso u tunno, inaynu xagga horumarka uga faa'iidaysano oo
PhD ka soo qaata xagga PhD may barandhaa haddaa u baahataan.
Way, waxaan ku xigsiinayaa Cabdirashiid Qanciye. Waad mahadsantahay walaal, waa samayn doonaa insha Allah.
Walaal, aad baan ku salaamay, halyey qaran baa tahay.
Ilaahay walaal janna firdawsa ha ku geeyo iyo wixii muslimiina oo dhan. Niyo walaal, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Ku soco.
Niyo walaal, iminka su-aal baan waxaan ku arkayay Facebook, aan iminka arkayo Facebook adigu dee intaayo badan mar walba waxbaan baan adigu dee soo dhigaa Somaliland, adigu qarannimadii iyo waxaas baan soo dhigaa.
Waay.
Iminka waxa saacadaha iminka la sheegayay baan maqlayay in dal iminka wada aqoonsanaya inta Somaliland baan iminka dee la hayaa.
Waay.
Dalkii laakiin de ma cadda.
Okay, Israa'iil.
Israa'iil.
Ma Israa'iil mise mid kale?
Mid kale, mid kale. Iminka waxa la sheegayay mid kale iminka la sheegay.
Maya. Wixii jira way imanayaan, iyo inaan ka hor dhicin. Waa waxaan idinku idhaahda mar walba, yaana arrintaasi dhicin oo inaan wax kasta ka horraynin oo inaan odhanin wax kasta waxaasaanu haysanaa, waddan hebel baan nahay ictiraafaya, aan iska aamusno. Anigu aqoonsiga habeenkii ka horreeyey iyo habeenkii kale kasii horreeyey labada midna maan seexan.
Saasa wanaagsan.
Telefoon baan dabada u hayey, waan sugayey, waan ogaa 10-ka subaxnimo laydinla wadaagaya baan idinku uri. 10-ka subaxnimo xilligii muuqaalka la duubayay bay ahayd ee labada madaxweyne wada hadlayeen, laakiin waxaan waa la edit garaynayaa, kulama sii wadaagi karo, kuma odhan karo Somaliland waaba la aqoonsaday, ma garan. Laakiin waa inaan sugaa, kadibna wixii aan dee markaa hadhow toola soo kordha aan kuu sheega. Hawshaasina waa hawl dhammaatay walaal. Runtaa dee laysku sheegaa, wadamo kale waa jiraan, innagu aynu sugno iyo inaan ka hor dhicin. Xalay toole iyo shalay toole Donald Trump iyo Netanyahu baa wada joogay. Somaliland aad buu uga hadlay. Waxay yidhaahdeenna wax fiican weeyi media, laakiin lama wadaagin. Waxay ka wada hadlayeen saddex qodob. Trump waa kii afkiisa ka sheegay, yidhi saddex qodob ayaanu ka wada hadlaynay. Way ku jirtaa haddaad Fox News eegto. Saddex qodob baanu ka wada hadlaynay oo aad iyo aad u adag, wax fiican baana kasoo bixi doona buu yidhi. Laba ka mida way sheegeen, xabad ka midana waa laga dhacay. Marka innaga waxay noo muhiima un inaan afkeena laba liidar saarno oo aynaan sheegsheegin dowladda ayaan aqoonsanaysa. Iminkaba Afrikay ka dhex baadhaysay Soomaaliya dowladdeena aqoonsanaysa, sooma Afrika?
Weli waa laadahay.
Ma idinkaa la hadlay? Halkan la hadal Eswatini. Ma adigaa la hadlay? Halkaa la hadal DRC Congo. Ha, ma idinkaa idinla soo hadashay Kenya, Ethiopia? Ma garan. Laakiin Abiy Axmed ay wey telefoon ku qabo way Xasan Sheekh Maxamed uu ashay malaha waa Etoobiyadu iskuray, ma garan.
Waa inaad maasan tahay, halyey qaran baa tahay, booskaad nagu jirto boos qiimo labaad nagu jirtaa walaal, Ilaahay ha ku xafido.
Gebigeena midba midka kale aqoonsigii iyo timaygii soo baxayna marba wada yimaadeen, sooma way.
Maasha Allah.
Aad baad umaqsan tahay, Cabdisaaq Akar.
Cabdisalaam, marka hore waan ku salaamanahay.
Waan kaa qaaday, Cabdisaaq, wada soo dhow walaal.
Iyagu qodobadii aan ka hadlayay iminka waxyaaba badan baa iga soo baxay in siday wadanada ina aqoonsanayo u hadlayaan in ajandeen iyo wixii in waran lala soo wadaagayo loo qarinayo inayna ku qarina wanaagsan. Hadallada aad sii sheegtay oo tiri madaxdeenu in waxaa halkaaba wax naga furane inay waxaa kasii digtoonaado, waxyaaba badan kasii hadlaan baa jira. Madaxdan haddee waa isku xidhan tihiin, bal wixii waxyaaba badan ku dhaataa jirtay.
Badahay gelin, badahay gelin, waa iskuma xidhnin. Halkan ba lamaan soo fadhiisteen haddaan isku xidhan.
Waay waayhee, kaasna waa qaad iga dhacee, bal wixii dee waxa ku dhaatay dadku sii gudbi.
Haye walaal, haye. Haddaan isku xidhannahay, dowladdeenu iyo shacabkeenu iyo miidiyeenu hadday isku xidhan yihiin, maalin walba madalkeenu beenahay Xamar sheegtay rumaysan lahayd. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa baa ka jeexaynay annagoon dowladna ku xidhnayn, anigii Aadan Sahan. Xataa baabka Burco laftirkiisa dadku iska tuhunsan yihiin un taageeradii hore dowladde. Wallahi annaga is og waxay isku xidhan yihiin ma jirto. Waa nin isagu afkiisaasun ku difaaca waddankiisa. Dee dowladduna sidii aan madaxtooyada moodaynin markii dee aan wada taageersanayn gebiga iyo gubana dee horta maaha. Markaa tuhunka faraha badan le waa iska jiraa ee laisleeyahay raggani dowladda ku xidhan yihiin, laakiin wallahi bay naga tahay. Xataa qolada Soomaaliya markay ila xidhiidhaan ee dee dad dee asxaab baanu ahayn, qaarkood dowladda ku jira, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, ereyga ugu badan ay ku dhahdaan waxa weeye, Cabdisalaanow, dowladda Somaliland lacagtay ku siisay labilaabkeed baanu ku siinaynaa ee jooji waxan labilaabkeed. Somaliland zero bay siisay, zeroga zero may igu daraysaa baan ku dhahaa, ma garan. Marka inaad erayaan waxaan
Haye.
Haye, ku soco.
Waan kasii baxayaaye, Ilaahayna waan la bari, ilaahayna waan ka barinayay amniga iyaga. Waxaa dee lasoo sheegay, waxaan saan uga hortagi lahaa farogala qabto. Nin walba iskii ha shaqeeyo.
Maya. Maya. Exactly, dowladdu keligeed ma shaqayn karto. Dowladda shacabkeeda wax ku tahay, shacabkuna dowladdiisu Ma garatan?
Waa run.
Marka waxaan dadkeena Ha, marka qofka guriga kaa kiraysanaya, haddaad xawaaladaha ka shaqaynaysaan, haddaad iskuullada ka shaqaynaysaan, haddaad suuqyada ka shaqaynaysaan, haddaad tagaasida iyo dhaweeyaha ka shaqaynaysaan, haddaad kaalmaha shidaal ka shaqaynaysaan, wix kasta oo shaqa ah oo aad qabanayso, midda qarannimada waa inay kow ka ahaato.
Halkaaba iyada kusoo gaadhay.
Way Muna soo dhaweynaad, waa ku soo dhaweynaya maay.
Waa run. Waan salaam, waan salaam, waan ka baxay.
Haye.
Naadir, aad iyo aad baan kaga qada Cabdisalaan, horta iska waran?
Inaad aad baan u fiicanahay, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore war ka waranoo sida wax u socdaan ka waranoo, mideeda kale ma la hadasho, soo yaaca ma ku tiri?
Way iska soo socota malaynayaa.
Soo maaha?
Waan la hadlay Cabdisalaan, laakiin arkay waan malaynayaa kowdhe.
Waay.
Gaadhina waxaan malaynayaa adigana carabkaaga waa la raacay, waxyaabo badanna way noo soo socdaan. Laakiin mid baan anu ka hadli lahaa, talow xukuumaddeena iyo dowladda Somaliland Jabuuti maxaa uga qorshaysan?
Dowladda Jabuuti
Midda labaad, madaxweyne kastoo inoo imaado dalkeen, madaxweyne kastoo dalkeena imaada awalka waa saaxiib Marka hore haye.
Horta arrinta Jabuuti aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo hal mid.
Waya.
Qolka giftigaa ka xiran, walaalayaal, anaa ka xidhay. Ma doonayo inaad gifti ii dirtaan oon idin dhibo. Dad baa maalintii dhowtolaa aqoonsiga anoo ku jiro qof libaax soo diray. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxaan kusoo gelayba anoo xidhayba giftiga, sababtoo ah halkan mar uma joogo anigu inaan dhaqaale idinka faa'iiday, inaan xog idinla wadaago keliya jooga. Haddii su-aashaada aan usoo noqdo munay, horta waxaynu u baahan nahay in Jabuuti maalinta laynaga xidho ee Jabuuti iyo Somaliland ay safaarada si toosa u kala qaataan, waa bilowga Somaliland ee cusub. Maalintaas baynu wax noqonaynaa. Runtaa dee wanaagsan dee moogtahay, dad qofku waa inuu ogaado cadowgiisa in ka badan intuu ogyahay nasteexiisa. Marka horta taasi intaasaan kaga gudbaya. Arrinta labaad, maxaad ku tiri?
Tan labaad waxaan ka yaabay madaxweyne kasta marka hore gacansaar bay leeyihiin, waa asxaab, aakhir nihaaya markay sii tegayaanna waxay kala tagaan iyagoo cola.
Dee eeg, madaxweyne kasta, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro marka laga reebo, madaxweyneyaasheenii hore oo dhani indhaha waxay kala qaadi jireen markay Jabuuti si kasta inoo farataysato. Jabuuti markay dhinac walba inaga gasho unbay horta caqliyeysan jireen. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay waddo ka duwan madaxdii hore u qaado. Israa'iilna dee Somaliland haddaad dee u haysataan markii ugu horreysay inay tahay, dee horta waa markii afraad bay ahayd ee ay noo soo bandhigtay aqoonsi. Bishii saddexaad ee 2010-kii ayay noo soo bandhigtay, waynu diidnay. 95-kii ina Cigaal marka leeyahay Somaliland adag shaydaanna ha noqotay, wixii Somaliland ku taray waan la hadlayna oo la fadhiisanayna. Maalintaasi Carabtaa khiyaamaysay oo ku tiri Israa'iil waxba aqoonsi ha ka soo qaadan ma iska jaa. Maalintaa laftarkiisna dee cadhadii uu ka cadhaysnaa buu yidhi shaydaanna ha noqotay wixii markaa Israa'iil berigaa wixii ka dambeeyey way naga yar xidhatay. Laakiin 2010-kii bay nagu soo noqotay, waynu diidnay. 15-kii bay nagu soo noqotay, waynu diidnay. 20-kii bay nagu soo noqotay, waynu diidnay. Markii Covidku socday adigu xog baan helay ah inay noo timid, waynu diidnay. Markan waa markii afraad bay ahayd. Markaa mar afraadka waxaynu ku dhici lahay diiqo caadiya, diiqo caadiya, may garat?
Waaran haddaynu ka qaadan waayi lahayn.
Haa, markaa Jabuutina waxaan leeyahay dad xukuumaddan xaggan u marinayna, indhaha furoo Jabuuti naga xidha.
Waan gartay. Halkii kalena markaan bal xogo kaloon ka helo waxa weeyaan inay sidaa iminka ay uga xidhan tahay Cabdisalaanow inay uga xidhnaan doonto hadalku, wada hadalku. Xataa guryihii waa loogu yimiday, xukuumadda lafteeda socotaa uga timida, madaxweynaha maahe, ra'iisul wasaarihii dadkaasaa u yimiday. Uu ku gacan sayray, wuxuu ku yidhi 34 sano wax lagu keeni waayey oo maanta lagu qaban karaya ma jirta, adeera yaaca. Dee waa kii sidii kaga hadhay hawshii.
Maya, maya, intaasiba naruuray noo tahay. Aad baan ku salaamaya insha Allah. Haye, haye, naadir, waa mahadsan tahay.
Haye naadir, haye, wanaagsan.
Haye, haye. Naadiya.